Asalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga, waa Ismaaciilis Program oo idin leh maalin wanaagsan. In ka badan 100 qofood ayaa laga xiray bishan gudaheeda Facebook, waxaana xiray shirkadda Facebook. Haddaba videogan waxaan rabaa inaan kuu tusiyo sababaha looga xiray dadkaasi Facebooka. Dad badan ayaa waxaa laga xiray inay isticmaalaan ama ay kala sheekeystaan asxaabtooda. Haddaba videogan waxaan kugu tusi doonaa sirta ka dambeysa in dad badan ciwaanadooda laga xiro. Waan filayaa adiga daawanaya videoga inay faa'iido kuu tahay, sababtoo ah laga yaabee in ciwaankaaga lagaa xiro. Haddii aadan ogaan waxyaabaha ciwaankaaga lagu xiri karo, waxay sababi kartaa in ciwaankaaga lagaa xiro. Haddaba videogani keliya intaa ayaan ku sharxi doonaa. Fadlan haddii aad daneynayso, ila sii soc ayaan ku leeyahay. Facebook ayaa sanadihii u dambeeyey waxay adkeynaysay sharciyadeeda. Dad badan oo laga xiray Facebook oo ila soo wadaagay kadib, waxaan ogaaday in ka badan 100 qofood in maalin walba ama bil walba laga xiro ciwaanadooda. Haddaba maxaa lagu xiraa? Waa su-aal. Waan ku qodobee doonaa sharciyada keeni kara ama dhib waxyaabaha keeni kara in Facebookkaaga laga xiro. Waxaa ka mid ah: 1, inaad soo dhigto sawir qaawan. In aad soo dhigto Facebooka sawir qaawan waxay kuu suurtagelinaysaa in shirkadda Facebooka ay kaa xirto. Sawirka qaawan waxaa laga fiiri doonaa meelo kooban oo aan doonayn inaan halkan ka sheego. Meelahaasi kooban hadday ka soo baxaan ceebahooda, Facebookkaaga waa laga xiri doonaa. 2, haddii aad soo dhigto Messengerkaaga statuska sawir ama video waxyaabo qaawan ku jiraan, waxaa ogaataa in Messengerkaaga laga xiri doono, waa haddii aad falkaas ku dhaqaaqdo. 3, haddii aad soo dhigto Facebookkaaga hadallo qaldan ama qoraal aada u saameynaya bulshada, shirkadda Facebook waxay kusii doontaa digniino ah inay ciwaankaaga xiri karto haddii aad soo badiso hadallada aad soo dhigayso, kana daleedo videoga aad soo dhigtay. 4, sidoo kale waxyaabaha lagaa xiri karo ciwaanka Facebook waxaa ka mid ah haddii aad soo dhigto Facebookkaaga video aadan lahayn, kadib markii lagu arkana lagu dacweeyo oo la dhaho face videogan aniga ayaa iska leh, shirkadda Facebook ciwaankaaga way xiri doontaa, waa haddii aadan ka fiirsan. 5, haddii aad u dirto asxaabtaada waxyaabo qaldan sida sawiro qaaqaawan, shirkadda Facebook waxay kaa xanibi doontaa dhammaan adeegyada aad isticmaalaysa, sida in asxaabtaada message aa u dirto ama inaad la sheekaysato. Taasna adiga ayaa cadibad kuu tahay. Gunaanud, waxaan adiga daawanaya videoan kugu dhiirigelinayaa in bataatanba aad joojiso waxyaabaha xumaanta ah ee aad ku faafinayso social media, waa haddii aad ku faafiso. Haddii aad ku faafinne, waxaan ku leeyahay haddii aad taqaan saaxiib barnaamijyadaasi faafiya, halka hoose faalada ugu yeer si uu ciwaankiisa uga naxo. Waxaan halkaas kusoo koobayaa videogii koobnaa ee aan uga hadlayay sababaha loo xiro Facebooka. Fadlan, ma taqaanaa asxaab badan oo Facebook laga xiray? Hadday jawaabtaadu haa tahay, halka hoose faalada ugu wac si ay u ogaadaan sababaha looga xiray Facebookooda. Haddii aad tahay qof ka faa'iidaysta videogane, la wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Mahadsanid.